Qolada martaa noo timida, hay'adda noo timida iyo maaragtay annaga guddiga maamulka, waxaan aad ugu faraxsannahay masaajidkan oo aan joogno qiblateenkii oo muddo badan iyo dad badaniba ku hamoonayeen, amba annaga dhexdeeda ku hamoonayeen inaan wuxuunaan ka qabanno oo ku dayacsanayn. Waxaan nasiib wanaaga inaad u yeelateen maanta inaad hay'addii ugu horreysay ee maxalliga ahaa ee damqata ee maaragtay u timiday in ay dayrka marsamayso. Waayo waxa weeyaan way iyagu way dhisi kareen, way u talagaleen inay wada dhisaan, laakiin dhisaanka waxaan u doonaynaa inuu dad cilmi lahoo maaragtay hawl fara badan leh inaan u keenno oo Ilahay idinkii noo taariikhdii aan u muujino. Waxa weeyaan waad baan ugu faraxsannahay, waqtigu nagu gaaban yahay. Waxaan jecel lahay inaad aqbalnay, madaxduna way iga horreynaysaa insha Allahu tacaala. Allah inoo fududeeyo dhammaanteenna, ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo.
Walaalayaal, maanta waxaan joognaa magaalada Saylac, weliba gaar ahaan masaajidka Qiblateyn ee caanka ah. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan mahad gaara u dirayaa dhammaan madaxda xukuumadda Somaliland, ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, sida gaarka codsigii aan gudbisanay soo aqbalay inaynu deyrka u dhisno masaajidkan Qiblateyn. Waxaa kaloo iyagana mahad gaara leh gudoomiyaha gobolka Salal, gudoomiye ku-xigeenka iyo maayarka magaalada Saylac. Dhammaantiin si gaara ayaan iniga mahadnaqayaa sharfidda aadna sharafteen iyo soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, ku hadlaya magaca guddiga dhisdhiska Qiblateyn, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oon dhisno deyrka masaajidkan. Masaajidkan deyr baan ku xidhaynaa. Kolley wakhtiga ayaa kooban. Masaajidkan Qiblateyn ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in lasoo nooleeyo athaarta islaamka ahayd magaalada Saylac ay lahayd. Masaajidkan Qiblateyn, sida magaca aad ka taqaanaan, laba qibladood buu lahaan jiray, taasoo ku tusinaysa in la dhisay nebiga sal alay wasalam intuunan magaalada Madiine u hijroonin. Waxaa la taarikhda xustaa saxaabadii nebiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin, 12kii rag ahaa, afartii dumar ahaa ee wada socday ee yimiday xeebaha Badda Cas, inay magaalada Saylac soo mareen baa la xusaa. Waxaa la filayaa xilligaa in dadkii halkan deganaa islaamka qaateen. Marka soo nooleynta taariikhda masaajidkani waxa ay tahay annagoo muujinayna in dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ama geeska Afrika ku nooli ay islaamka qaateen magaalada Madiina horteed, ama xilligii magaalada Makaba ay dadka muslimiinta ku dhibanaa inay qaateen. Waxay xus noo tahay maskiidkan Qiblateyn, wuxuu xasuusinayaa xadaaradii reer Saylac wanaagsanayd, wuxuuna xasuusinayaa inuu yahay albaabkii khayr ka soo galay ee waddankeenna. Waa kulley taariikhda xusay, waa masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhiso qaaradda Afrika, waa kii ugu horreeyey qaaradda Afrika laga dhiso, waa masaajidada ugu horreeya caalamka. Muddo dhidan baarid ku sameeyey, waa masaajidka waxaa la yidhahdaa labaad ama saddexaad ee caalamkaba. Waxaa ka horreeya keliya dhowr masaajid oo caalamka la sheego in noocan oo kale loogu tukan jiray. Waxaad garanaysaa dhismihiisoo kooban, kii hore maanta taaganna 4 mitir buu ahaa gebigiisuba, waad arkaysaan. Marka walaalayaal, waxaanu jecel lahay inay soo noolaato xadaaradda Saylac ee wanaagsanayd, aan lahayn qabyaaladda lahayn. Waa xadaarad wanaagsan oo maanta lagu faani karo. Waa xadaarad qofka Hindiga yimaada uu lahaa markuu magaciisa sheego Dahlawi Asaylici lahaa, reer Saylac baan ahay, ka Biirshaankii sheeganayey, ka Yurubaankii sheeganayey, ka Afrikaankii lahaa Saylici baan ahay, ka Xabashigii sheeganayay oo lahaa Saylici baan ahay. Marka xadaarad noocaas wanaagsan bay ahayd. Waxaan jeclahay in xadaarada soo noqoto. Guddigaygana waxay qaadan doonaan insha Allah qayb libaaxle. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, khayr baan idin rajeynayaa. Ilaah subxana wataala magaaladan ha barakeeyo siduu Ilaahay horeba u barakeeyey. Ilaahay magaaladan ha barakeeyo, Ilaahay madaxdeeda ha barakeeyo, Ilaahay ummaddeeda ha barakeeyo, Ilaahay islaamnimadan ku faanayna ee khayr kale ee halkaa ka bilaabatana.
Ilaahay iyo mahadle iskugu keenkeenay maanta taariikhda islaamka ah ee masaajidka Qiblateyn oo ah masaajid taariikhiya in aan wax ka qabanana in badan aanu ku taamaynay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa oo guddidanina soo, maxaan ku idhaha, maamulka gobolkan Salal oo na soo dhoweeyey, si fiican noogu soo dhoweeyey, maayarka, barsaabka iyo sheekhalbeledka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan masaajidkan waxaan rabnay in aan in badan ku taamaynay in wax laga qabto oo la bedelo oo lasoo nooleeyo taariikhdiisii. Maanta nasiib wanaag annaga ayay noqotay in aan ahaano dadkii u horreeyey ee seeskiisiina maaragtay dhismihiisii halkii ka sii wada ee kor u qaada. Insha Allahu tacaala door weynna inaan ka qaadano ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheega ka joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan oo aanay cid gaari hidhisayn. Cid kasta oo islaama, Soomaaliya iyo mu'miniinta oo dhan Waxaan u furaynaa, waxaa u furan in ay ka soo qayb galaan ciddii wax la baxaysaa masaajidka barakaysan oo beydka Ilaahaya ee sadaqa tujaariyaha ah. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan masaajidka. Waxaa maaragtay dhismaha dayrka ayaanu maanta anaku inaanu dhisno dayrka. Waxaanu siinay oo aan ku siinay qandaraas nin farsamo yaqaan ah oo maxaanku yidhahdaa dhismaha ka dhisa degmadan Saylac ayaan dayrkaasi inuu dhammaystiro aanu maaragtay ku siinay. Waxaanu ku heshiinayna in aan 50% aanu u qadino, 50%-ka kalena aanu siino qaybta dambe au dhammaystirana gidaarkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta oo wixii kale ee Ilaahay ummaddii aanu noogu soo dhiibana halkaa baan ka wadi doonaa. Hawlan joojinayna maaha, waa hawl socota oo mar walba aanaan ka daalayn kana caajisayn. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo mas-uuliyaddiisana ninka waxaa dhismahaasi dabada maarahaynaya oo ay maxaan ku dhaha looga dambaynayaa oo halkaa ka sii wadayan annaguna ku ilaalinaynaa. Waxa weeyaan isku duwaha diinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Ibraahim Awkaariye, sheekhalbeledka ah, ayaanu ku sharafnay inuu hawshaa wado.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, maayirka iyo iskuduwayaasha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Anigoo afkii wasaaradda ku hadlaya, agaasimaha, waxaan aad xaggan ugu mahadnaqayaa jaaliyada ama ururkan Qiblateynka dib u habeyn ku sameynaya ama xayndaab ku sameynaya deer ahaan. Aad baan ugu bogaadinayaa qaranka ama wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiskana. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii annaga karaankayga ah aan iskaashanno, maadaama shicibkii iyo dadweynihii iskaashadeen. Annagoo wasaarad ahaanna waxaan aad u ballan qaadaynaa wixii ka qabya ama wixii aan ku dari karno. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen maayirka iyo barasaabku iyo isku duwayaasha labada wasaaradood matalaya. Aad baan ugu bogaadinayaa.
Waxaan marka hore mahad iskale Ilaahayna weyne waaxidka ah, innagoo caafimaad qabna safarka dheer iyo meelaha laga kala yimid dibad iyo dadba Ilahay isu keenkeen. Ilahay weyne waaxidkii baa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad leh in xukuumaddeenna sida had iyo jeer diinta ama dadka ama daryeelka diintaba aad ugu heelan ee ogolaatay in la muujiyo muuqaalkii ama waxyaabihii qadiimiga ahaa ee diinta ahaa. Marka runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalka badin mayno. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay waa welcome, wuu soo dhowaan karaa, cid kastaa ka qayb qaadan karta. Qoladana maaha qoladii u dambaysay ee qoladii u horraysee, waa bilowgii ugu horraysay ee u soo maraan hab sharciyana. Cid kasta maanta laga bilaabo oo masaajidka wax ka qabanaysaa wuu u furan yahay.
Ilaahay baa mahadle suuro geliyay inaan maanta halkan isugu nimaadno oo aynu taagannahay masjidka Qiblatayn. Runtii aniga waa laygaga badiyaa taariikhda Saylac oo dad badan oo igaga badiyaa way joogaan, Sheekh Ibraahim iyo maayarka iyo rag badan oo taariikhda haya. Laakiin horta marka ugu horrey waxaan soo dhaweynayaa tiimkaa noo yimid ee noo soo kicitimay ee meesha fog nooga yimid si ay masjidka Qiblatayn u ilaaliyaan oo ay u xafidaan baaqigii hadhay. Runtii maanta in diirkan la dhagax dhigaa maaha wax yar ama wax fudud. Meeshan dhowr jeer horaa la dhagax dhigay, waana loo maqnaa. Maqnaashihii isagoo socda waa intii sii sugsiinaysa, ma aha dhammaystirkiisii. Runtii deerkani wuxuu ka qaban doonaa wax badan, wuxuu ilaalin doonaa taariikhda inta hadhay, wuxuu xafidi doonaa dhulkii uu lahaa masjidku. Waan idinku ammaanayaa qolooyinkiina tacabka dheer u soo galay si ay hawsha u fuliyaan. Masjidka maanta laga bilaabo guddi baa loo sameeyey. Guddida waqti xaadirkan waxaa sii hoggaaminaya Sheekh Ibraahim oo hawsheeda sii wadi doona oo aan ka hadhi doonin. Sidoo kale qolooyin kale oo maqnaa baan halkan baaq uga dirayaa oo masjidkan howlo waaweyn ugu maqnaa. Waxaanu leenahay masjidku halkii kuma istaagay, waa idin sugaya, idinkunbaa idin sugayaa, waa laydii sii ilaaliyey, waa laydii sii xafiday si aad ugu soo gaadhaan meeshiiyo sideediya. Runtii annaga ka gobol ahaan inaan saarta la ilaaliyo oo Saylac Saylacdeedii lagu soo celiya muhiim bay noo tahay. Saylac maanta horumarka ka socda in asaartii la ilaaliyo oo la raaciyaana annaga sharaf bay noo tahay ka dowlad ahaan. Runtii aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda dalxiiska oo ka socdo, agaasimaha waaxda dalxiiska ayaan leh iyo isku duwaha iyo maayarka iyo barasaabka iyo dhammaan tiimka soo kicitamayba. Aniga runtii maanta farxad gooniyay noo tahay in maanta la xafido taariikhdii halkan taallay. Waxaanan leeyahay maanta meeshan cid uma xidhna, Cid walba way sugaysaa, cid ay u xidhan tahay ma jirto. Qoladii shalay dhagax dhigtay ee Turkida ahayd ee timid waxaa sugaya in halkeygii wax kasta anba qaadan, ma aha in halkeygii ku istaagtay hawsh. Taana kolley iyagana miidiyahana way ka arki doonaan, waanan qoraal waan ugu gudbin doonaa inay hawsh cid kasta oo wax ka qabanaysay sugaysa. Idina aad baa u mahadsantihiin, halkaa ka soo saartay wax khayr qaba Allah idinku bedelo.